Asalaamu calaykum, bismi illaahi araxmaani iraxiim. Insha Allahu tacaala muuqaalkan waxaan kusoo koobeynaa yowmu Caashuura. Maxaa waaye yowmu Caashuura? Qeexitaanan ku sameyneynaa fadliga soonka yowmu Caashuura waan ka hadleynaa iyo qaabka loo soomaayo, goormase ay ku aadan tahay yowmu Caashuuraane waan baraarujinaynaa. Yowmu Caashuuraa waa maalinka 10aad ee bisha Muxaram. Bisha Muxaram maantay waa 8, bishan 10keedii ayaa yowmu Caashuuraa la dhahaa bishan Muxaram, waana maalinkii Allah nasaanaye sareeye uu halaagay Fircoon iyo ciidankiisa, isla markaana uu badbaadiyey Muusa calayhi salaam iyo qoomkiisa. Marka in la soomaa yowmu Caashuuraa waa sunno. Bukhaari waxa uu soo aroorinayaa, Ibnu Cabaasna ka sugnaatay, in Ibnu Cabaas uu dhahay nabiga sala Allahu calayhi wasalama ayaa waxa uu yimid magaalada Madiinat Lmunawara, waxa uu arkay yahuudi oo sooman yowma Caashuura. Markaasuu su'aalay oo waxa uu dhahay, maxaa waaye soonka aad maantay sooman tihiin? Markaasay ugu jawaabeen, waa maalin wanaagsan waay maantay, waana maalinkii Allah uu badbaadiyey reer Bani Israa'iil kana badbaadiyey cadowgoodii. Muuse wuu soomay ayay dhaheen, sidaasay u sheegeen. Markaasuu rasuulka salawaatu ullaahi calayhi wasalaam waxa uu ku yidhi, ana axaqu bimuusa minkum, aniga ayaa inkaga xaq badan ayuu yidhi Muusa idinka. Fasaamahu rasuulu llahi sala Allahu calayhi wasalama, rasuulka Allah salawaatu ullaahi calayhi wasalaam wuu soomay. Wa amara bisiyaamihi, waxa uuna faray in la soomo yowma Caashuraa. Laakiin soonkii bisha barakeysan ee Ramadaan markii la waajibiyey, soonka yowma Caashuraa wuxuu noqday sunno. Laakiin ka hor soonka yowma Caashuraa waxay dhahaan culimada waajib uu ahaay. Intaanan Ramadaankii la waajibinin waajib ayuu ahaa, laakiin Ramadaankii markii la waajibiyey booski soonka waajibka Ramadaanka galay, soonka yowma Caashuraana wuxuu noqday sunna ayuu noqday. Wallaahu aclam. Yowmu Caashuraa marka sanadkan waxay ku beegan tahay jimcaha soo socota ayay ku beegan tahay biidni illaahi aljabaar. Ilaahay caafimaad hanagu gaarsiiyo. Qaabkee loo soomaa marka? Waxaa sunno ah in soonka yowma Caashuraa ee aan sheegnay jimcaha inuu ku aadan yahay waxaa laga hormarinaya hal maalin, sidaasaa fadli badan, ama hal maalin ayaa laga gadaal marinaya oo qaabkaasaa loo sooma, mukhaalafatan lilyahuudi na waaye. Waxaa la jeedaa micnaha khamiis iyo jimco a isku soome, maadaama jimcaha aan dhahnay waa yowmu Caashuraa, waxaa raacinaysaa khamiisaa ka hormarina, sida ugu fadliga badan waaye. Sidoo kale waxaa samayn kartaa jimcaha iyo oo Caashuraa ah iyo sabtiga oo halkii maalin oo la raacinayay ah, waa israacine saas qaabkaas. Haddii aad yowmu Caashuraa keligeed oo jimcaha wabes aa ku gaabsatidne falaa ba'sa, waxba kuma jabna oo waa iska caadi, waa la soomi karaa halkaas maalin. Jimci kusoo aaday see haddaa isweydiinaysidne, waa maalin maxaan ku dhahayo soon sunna ay kusoo aaday waaye. Soon markaa loo gaar yeelay jimco keligiisa, kii caadiga ahay oo qof iska maagay jimca iska soomaa dhahay camal shuqul kuma laha kan, oo waa la soomaya insha Allah. Waxaan kusoo gabagabeynaynaa fadliga soonka yowmu Caashuraa, xadiidkana nagu filan. Qaala rasuulu llahi sala Allahu calayhi wasalama, siyaamu yowmi Caashuraa inii axtasibu cala Allahi an yukafira asanata alatii qablahu. Rasuulka Allah sala Allahu calayhi wasalam waxa uu yidhi, soonka yowmu Caashuraa waxaan Allah uga xisaabsanayaa in Ilaahay uu ii dhaafo sanadkii dhammaaday. Sanad cusubaan ku jirnaa, 1445tii hijiriyada Islaamka, maalinkii sideedaad. Haddii markaa soonka yowmu Caashuraa Ilaahay uu nawaafajiyo, micnaheedi waxa waaye kafaaratu sanatin, hal sano oo dhammaystiran oo dembi dhaaf ah oo sanadkii soo dhammaaday ah. Insha Allah Ilaahay caafimaad ha nagu gaarsiiyo, Ilaahayna ha ina waafajiyo cibaadadaas cajiibka ah ee dembi dhaafka xambaarsan. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuhu.